بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 85aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacanaa bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu ley musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi الshufca: faslu in ishtaraa bimiliyin akhadahu الshafiicu bimilih aw bimutaqawimin fabiqiimatihi yowma albeyc, wa qiila yowma istiqraarihi biinqiطaaci alkhiyaar. Musanifku raximah llahu tacaala fasalkan wuxuu kaga warrami doonaa laba qodob axkaamtooda. Qodobka koobaad waa fii bayaani badali shaqs aladii yu'khadu bihi, shaqsigii shufcadu ay gelaysay bedelka la dhaafsanayo ee qofkii shufcaysanayey uu bixinayo, muxuu bixinayaa? Sidoo kale waxaa qeybtiisa dambe ay ka hadli doontaa alikhtilaaf fii shufca, ikhtilaafka shufcada ku yimaada iyadana waa uu ka hadli doonaa. Axkaamtii wax ka mid ahoo alfawriya wa axkaamuha, inay shufcadu deg deg tahay iyo in kale wixii ka farcamayey, iyaduna waa qodob saddexaad baa la odhan karaa axkaamtii shufcada ka mid oo ka hadla. Wuxuu yihi in ishtaraa, hadduu iibsado bimiliyin, in ishtaraa almushtari wey almashfuucu calayh, qofka shufcada laga qaadanaya hadduu shiqsiga ku iibsaday bimiliyin, wax mili ah. Miligana waa inagii tacriifkiisa ku soo marnay kitaabu lqasbi. Akhadahu shafiicu bimilihi, shafiicii wuxuu ku qaadanayaa wixii lamidka ahaa. $10,000 buu siistay, dee $10,000 baad bixinaysa. 50 kiilooyo beriisuu dhaafsaday ama 50 tan oo beriisuu dhaafsaday maalan, dee adna intii leeg baad bixinaysa oo isla noociya, shufcadaaba sidaa ku dhisan. Aw bimutaqawimin, wain ishtaraa bimutaqawimin wey, haddii iibsaduhu uu ku iibsaday wax mutaqawim ah oo aan mithli ahayn, fabiqiimatihi, qiimihiisuu ku qaadanayaa. Kaana dhulkan haafkan markaa dhulkaa markuu iibsanayey gaari buu siistay, gaari buu dhaafsaday, dee adigu isla gaarigii ma keeni kartid, ku lamidana kolley waxun bay u kala duwanaanaya. Mithli ma aha gaarigii, waa mutaqawim. Gaarigii uu markaa qofkani dhiibay ayaa la qiimeynaya. Qiimaha markaa deetana uu soo fadhiisto ayuu bixinayaa shafiicu. Qiimahaasi halkee laga qiyaasayaa? Yowma albeyc, waa maalintii iibku dhacay wey. Yowmta markaa waa waqtigii, yani waqtu lbeyc. Ilan yowmka waata mararka qaarkood bimacnaa mutlaq alxiin, yani ama mutlaq lwaqt, waqti maaratay bimacnaa waqt waata markaa loo isticmaalo yowmka. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, yani waqta xasaadihi wey. Marka tanna waa sidii oo kale yowma albeyc, yani waqta albeyc, markaa la kala iibsanay. Ilan gelinkii hore gelinkii dambaa way kala duwanaan kareen. Markaa iibku dhacayay gaadhigani intii uu joogay ayaa ninkan laga doonaya. Maxaa yeelay waa waqtu intiqaali ilmilk, waxaan lahaanshihiisu waqtigii uu gudbay weeyaan. Wa qiila qiil baa le yowma istiqraarihi, maya ay waqta istiqraarihi, markii baycu mustaqir noqday. Istiqraarka halkan la sheegaya waa luzuumkii oo waa ka ku yidhi biinqiطaaci alkhiyaar. Istiqraarka la sheegayaa wuxuu ku xasilayaa khiyaarkii inuu go'o, waa luzuumkii. Marka yowma istiqraarihi yani waxaa loo jeedaa waa yowma luzuumihi. Istiqraarka waa laga yaabaa Inaynu soo marnay inuu wax luzuumka ka sii adag uu yahay, lakiin hadda isagii baa kuu fasiray, uu kuugu suureeyey inqiaacu alkhiyaar. Waxaanu kaasi ka eegayaa, dee wa inagii soo sheegnayoo ilaa caqdigii laazimo qofkani ma qaadan karayn. Markaa markii uu laazimay hala qiimeeyuu leeyahay, laakiin de waxaan leenahay tani waa uun arrin la sugayey oo shardi ahayd, laakiin qofkani wuxuu wax ku helayey waa baycuu ku helayey, bayca bisharti luzuum, markaa waqtulbayci ayaa ka asal. Aw bimuajalin wain ishtaraa, waxa aynu haddaba soo sheegnay waa bimiliyin xaalin aw bimutaqawimin, isaga laftiisu xaalin, oo mutaqawimku miyuu xaali iyo kala yeelanayaa muajal? De haa, muxuu yeelan waaye haddii salam loo qaatay, xoolo nool baa lagu qaatay shaqsigan u qaado 20 halaad oo noocaas oo saas oo saas ood waqti hebel keenayso. Hadda shaqsigii maxaa lagu iibsaday? Geeli waa mutaqawim waana muajal, soo ma? Markaa mutaqawimku way dhici kartaa inuu muajal noqdo, isaga laftiisu way dhici karaysa. Markaas taa hore waa markii waxaa lagu qaatay uu yahay xaali aw bimuajalin, ama mili ha noqdo ama mutaqawim ha noqde, haddii lagu iibsaday dayn oo muajal ajal lagu iibsaday, faladharu adhar waxa weeye min alaqwaali alhalaathati weeye, saddexda qowlee meesha ku jira gooda ugu adharsani waxa weeye annahu mukhayaru, in ninkan la door gelinayo bayna an yucajila wa ya'khuda fi lxaal, inuu dedejiyuu hadda dhiibo lacagtii oo dhammaystiran ama qiimihii oo dhammaystiran inuu hadda dhiibo, shufcadiina uu qaato, aw yasbira ila almaxilli wa ya'khuda, ama inuu iska sugo ilaa waktigii oo markaa uu qaato. Labadaasaa la kala dooransiinaya. Qowlka labaad wuxuu leeyahay muajalkiibuu ku qaadanaya, maxaa yeelay qadiyada shufcadu waxay ahayd an ya'khuda bimili maa akhada almushtari, wixii mushtari ku qaato kale inuu ku qaatay ahayd. Dee markaa 10,000 oo muajala hadduu ku qaatay, shafiicina wuxuu ku qaadan 10,000 oo muajala, oo marka waktigii la gaadho isaguna uu siinayo mushtariga. Kaa waxaa lagu dafciyo, lagu riixay oo loo diiday, madaahibta qaar baa qabee, waxaa lagu diiday dee waxaa la yidhi sidee loogu qasbi karaa mushtarigu inuu ninkan aamino? Ilan dayntii maxay u baahan tahay? Is-aaminaad bay u baahan tahay. Haddii baa'icu mushtariga aaminay, ka dhalan mayso in mushtarigiina lagu qasbo inuu aamino shafiica, inuu aamino. Marka wax lagu qasbi kara maa. Idan qowlkaasi taasaa lagu daciifinaya. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay ya'khuduhu bisilcatin tusaawi thaman ilaa ajalihi. Sow 10,000 ma ahaa? $10,000 oo sanad lagu bixinayo, sanad markuu dhammaado la bixinayo, alaab buu keenayaa. Haddii dayn lagu iibiyo ilaa sanada 10,000 noqonaysa, markaa alaabtaasuu deetana ku qaadanaya. Dee taasina waxaa la yidhi iyada lafteedu mala awaalna waa ku dhisan tahay, waanay ka fog tahay iyadoo lacag lagu kala iibsaday in la yidhahdo alaab ninkani ha bixiyo, hada abcad can ilmiliya, miliyadii way ka sii fog tahay. Haddaba lamana odhan karo qolo odhanaysa waa tii xanafiyada iyagu yucajil waya'khud fi lxaal aw yatruk, ama iminka 10,000 ba ha dhigo ama iska daaya, xanafiyadu saasay leeyihin iyagu. Taana iyadana waxaa lagu dafcinayaa, dee waxaa la leeyahay isku mid ma aha qof sanad 10,000 laga sugayo iyo qof hadda dhig la leeyahay, kanaa lagu qaaligareeyey labada. Ilan wuxuu marka lagaa sugayo lacagtu inay korodho waa la ysla yaqaanaa.
Marka hadda la bixinayana inay lacagtu soo yaraato intii markaa waxa weeye ay ka isdhinto iyaa lagu yaqaano. Marka in ninkana la 10,000 oo sanad lagaa sugayo ayaad ku iibsatay, kana la yidhaahdo 10kii kun hadda dhig, taasina waxay keensanaysaa in uu ku qaato shafiicu wax ka badan wixii mushtarigu uu ku iibsaday. Marka iyaduna waa dhibaatayn shafiicii la dhibaataynayo, la saarayo culays ka badan culayskii ku dhacay mushtariga. Marka iyadana haddaba maxaa ku door roonaaday sidan shaaficiyadu adharku u yahayoo ninkii in la yidhahdo anagu culaysku saari mayno, haddaad shufcadii doonayso lababa way kuu furan yihiin, inaad iminka lacagtii qadinto, haddaad qadinto anagu kuu diidi mayno, haddaad qadimay ood hadda qaadato, iyo inaad dibdhigii uu kuu furnaado oo fawriyadii laga tanaasulo oo la yidhaahdo marka waktigii la gaaro ku qaado 10kii kun. Labadaasaad kala dooranaysa. Wuxuu yihi walow biica shiqsun wagayruhu, haddii shiqsigan shufcadu gelayso keligii aan la iibin ee wax kale lagu laray, isku lacagna lagu iibiyey, akhadahu wuu qaadanayaa shiqsiga, hayrkii dama qaadan karo. Balood ayuu nin la leeyahay, wuxuu ku yidhi markaa sheerkii aan halkaa ku lahaa baloodhka ama booskaa maaragtay sheerkii aan ku lahaa iyo gaadhigan iga wada siiso 20,000, saasaad markaa ku kala iibsatay. Booskiina qaybta sheerkaagii ku wareegaya, gaadhigiina uu qaadanaya. Kii kale markaa sheerka kugu lahaa baa doonaya inuu dhulkii ku wada wareego isagu uu qaato. Muxuu ku qaadanaya? Gaadhigiina miyuu raacsanaya? Miy gaadhigii ma raacsan karo. Inuu yidhahdo dhulkii gaadhigii baanaa ku wareegayo 20,000 kunna waan celinayaa, xaq uma laha, waayo gaadhigu waa manquul, manquulkana shufcadu may gelaynin. Haddaba maxaa la samayn? Akhadahu bixisatihi min alqiimati, qaybta lacagta lagu kala iibsaday uu kala marka waa min athamani baa loo jeeda halkan biictibaari alqiimati. Ya akhadahu bixisatihi min athamani biictibaari alqiimati, laakiin way iska soo yar gaabiyaano. Akhadahu bixisatihi min alqiimati buu dee ku leeyahy. Ilan waxaa dhici karta qiimihii ay joogeen ba inaan lagu iibin ama wax ka badan lagu iibin, wax ka yar lagu iibiyey. Marka maxaynu u yeedhaynaa? Dilaalintii baynu u yeedhaynaa. Ninkan dhulkan haaf buu leeyahay, maxaa la siisanaya? Intaa. Gaadhigana maxaa la siiya? Intaasaa la siiya. Labadii baad isku daraysa, halkaas waa qiimihii. Waxaanay ku heshiiyeen ay kala siisteenna waa thamankii. Marka markaad qiimihii soo saarto iyaad eegaysaa dhulku haddaba inta uu ka yeeshay, ma nusbaa, ma rubucbaa, ma thuluthaynbaa. Boqollaydii baad saaraysaa, waa boqolkiiba intee buu dhulkii yeeshay. Kadib baad boqolkiiba intii uu dhulku lahaa lacagtii lagu heshiiyey 20,000 aa ka saaraysaa. Maalan haddii ay noqoto 30,000 hadday isku noqdeen dhulkii iyo gaadhigu markii la qiimeeyey, oo dhulkii maalan uu noqday 20,000, gaadhigiina uu noqday 10,000, deetana markii la isku daray dee 30,000 bay noqonayaan. Gaadhigii thuluth baa ku hagaagaya, dhulkiina thuluthayn baa ku hagaagay. Waxay ku kala iibsadeen 20,000 buu ahaa, 20kii kun baa loo kala jebinayaa dhulkii iyo gaadhigiiyo 66.66% waxaa yeelanaya dhulka, 33.33%na waxaa yeelanaya gaadhiga. Kaa saasaad markaa nisbadaa ayaa lagu qaadayaa. Waaya wuxuu yidhi wayu'khadu lmamhuuru, wixii meher loo bixiyey, shiqsulmamhuur wey, shiqsigii meher loo bixiyey waxa lagu qaadan bimahri miliha, gabadha meherulmithligeedii. Ninkani gabadh buu guursanayey, meherkiibaa waxaa lagu heshiiyey dhulkaasaan sheer ku leeyahay, baloorkaasaan sheer ku leeyahay, qaybtaydii baan meher ayaan kugu mehersanaya. Iyana haye bay tidhi, weligeediina sidii buu ku guuriyey. Gabadhaa markaa waxa meher loo siiyey sheerka dhulkaa lagu leeyahay. Qoladii dee maaragtay saamileydii waxay xaq u leeyihiin inay wixii la wada wareegaan cala almadhabi cindana, sida madhabkeennu uu yahay, khilaafan lilxanafiyati walxanaabila. Inaynu hore masalada soo irshaarnay laga yaaba markii fasalkii hore aynu ku jirnay uu keenay.
Bedel budciga ama sadaaqi. Marka qolyahaas iyagu xanafiyadii xanaabiladu waxay yidhaahdeen meeshaa ma imanayso shufco, sababtoo ah wixii mucaawadaba ha noqdee, mucaawado maaliya iyo mucaawado khayr maaliya u kala baxaya. Mucaawadadii maaliga ahayd shufcadu way gelaysaa, laakiin mucaawada khayru maaliya, mucaawado aan maali ahayn oo waxaan la dhaafsaday aanu maalba ahayn. Maxaa la dhaafsaday? Budcigii baa la dhaafsaday. Budcigii dee maal ma aha. Markay hadday sidaa noqoto ma gelaysa bay yidhaahdeen, shufcadiiba geli mayso, waayo wax lagu qaataba la garan maayo. Maalikiyadii iyo shaaficiyadu waxay yidhahdeen may way gelaysaa, maxaa meesha waa mucaawado, walmucaawadatu ashbahu bilbayc, bayciyada ugu shabah badan. Qolyahan kale miiraadki iyo hibadii iyo xaggaasay geliyeen bilaa mucaawadada ahaayoo kale kala mid dhigeen mar haddaan maal lagu qaadan. Laakiin qolyahani waxay leeyihiin almucaawadatu ashbahu bilmucaawada, mucaawadadu mucaawadaday u eg tahay. Waxaan meherka lagu qaatay inaan bilaash lagu qaado waa laisla ogyahay, waa laisla ogsoon yahay, waa laisla qirsan yahay inaanu bilaash ahayn. Dee kol hadduu sidaa yahay shufcadii way gelaysaa. Haddaba maxaa lagu qaadan? Maalikiya iyo shaaficiyan halkaasay ku kala tegeenoo maalikiyadii waxay tihi dhulkii baa la qiimeynaya, faya'khuduhu biqiimati shiqsi, shiqsigii yaa la qiimaynayaa. Deetana waxaa la odhan baloorkoo dhammi waa imisa? Waa 20,000. Ninkana nus buu lahaa, waa 10,000. Waa ninuu 10,000 inanta sii kuna wareeg. Haddaad sidaa samayso waa okay. Waxay yidhahdeen markaa cadaaladdii iyay dee sidaasi noqonaysaa oo inantu haddii baloodh dee haaf 10,000 joogay lagu meheriyey, mahrulmithli oo laga yaabo inuu 5,000 noqdo in la siiyaa cadaaladdii bay ka fogaanaysaa. Dhinac kalena mahrulmithligii waxaa ka dhalanaya bay yidhahdeen nin aan gabadhii qabin in budcigeedii lagu dul qiimeeyo, taasina markaa arrin meesha imanaysa ma aha. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen maya, bimahrilmithli baa lagu qaadanaya. Qodobka aad leedihiin budcigii lagu dul qiimayn maayo nin aan gabadhii qabin oo ajnabi ka ah, mise meelood baa lagu dul qiimeeya, intaasoo meelood baa lagu dul qiimeeyaa, annagu waanu ogol lahay in lagu dul qiimeeyo, wax mushkiladay taasi nagu haysaana ma jirto. Intaasoo meelood gabadhii nuujisay, gabadhu qofkani qabay ee budcigii seejisay waa laga qaaday. Kuwii ku markhaati kacay inuu furay ee deetana la xukumay inuu ninkaasi gabadhaa uu furay ee haddana yidhi waanu iska hadlaynay oo shaydaan baa isu kaaya sawiray, dee la soo celmaayo gabadhii, meher baa laga qaadaya. Marka taqwiimu lbudci cala alajaanib waa shay muqarara annaga agteeda, wax diidayaana aanu jirin. Taa ka gudba. Cillada kale ee ay yidhaahdeen inantii baa dee la dhacaya oo wax 10,000 inta laga qaataa 5,000 la siinayaa, dee shufcadaaba sidaa ahayd. Shufcaduba wadcigeedu wuxuu ahaa inaan la eegin qiimaha shaksiga, lamaba fiirin jirin. Maxaa la fiirin jiray? Muxuu qofkani bixiyey baa la eegi jiray. Idinku warkan aad keenteen oo ah in qiimihii shaksiga wadcigii dhammaa ee shufcaduba khilaafsan yahayba. Ilaan way dhici kartaa shaqsigii oo 10,000 jooga in nin loo yar eexanayay 5,000 laga siiyey, soo ma? Kolkii 5,000 laga siiyo kii shafiica ahaana intuu jiituu 5,000 dhigaya. Miyaa la odhanaya war ninkan waa lala saayirey? Dee waxa weeyaan haddaad adigu ka qaadanayso 10,000 dhig. Maya, lama odhanaya, maxaa isaga ka baxay unbaa la odhanaya. Qiimuhu shiqsigu joogay la fiirin maaye, waxaa la eegayaa un qofkan maxaa ka baxay. Marka inanta la eegi maayo dhulkani qiimihiisa, waxaa la eegaya iyadu dhinaceeda maxaa ka yimid. Dee nafteedii baa ka timid, dee nafteedu intay joogtay 100 garaam oo dahaba intaa u noqoto ayaa dee markaa la siinaya. Saas wey marka. Wa yu'khadu lmamhuuru, wixii markaa gabadh meher loo siiyey, shaqsigii meher loo bixiyey, waxaa lagu qaadan bimahri milihaa, mahrulmiligeedii oo kalea lagu qaadan. Wakada ciwadulkhulci, dhinaca gabadha un maaha, dhinanka dhinac laftiisu waa saas oo kale. Haddii gabadhii oo mukhaalaca samaynayso iska khulcaysay ay shiqsi ay meel ku leedahay, sheer ay dhul ku leedahay, ay tirahdo war niyow dhulkaa u qaado maaragtay dalqadda bedelkeedii oo iska kayfur oo khulci uu haye yidhaahdo, shiqsigii ha dhowtoole shafiici uu jiito, lama odhanayo shiqsiga ha la qiimeeyo. Maxaa la odhanayaa? Shiqsigan maxaa la dhaafsaday? Gabadhu dee nafteedii bay ku hanatay. Marka waxaa la odhan iyadu haddaba mahrulmithligeedu imisuu ahaa?
Intaasuu ahaa. Iyadiyo hadday weynaatay oo dee qof iska weyn oo da' haddii ay markaa khulcigan samaysay oo intaa isku furatay, dee gabadha iska da'da ah haddii la guursado maxaa lagu guursan unbaa la odhan. Intii bilowgii hore ku guursaday isagu maaha, iyadoo inan yara hadduu guursaday oo wax badan dee markaa lagu meheriyey, halkaa la fiirin maayo. Waktigan caqdigu dhacay ee dhulka la wareejiyey unbaa la odhan gabadhani meherkeedu muxuu noqonayaa, intaasuu markaa bixinayaayo uu qaadanayaa dhulka. Walow ishtaraa bijuzaafin, wax aan la qiyaasin oon qadarkiisaba la sheegin ama la garanin haddii uu dhaafsado, oo dee kuus markaa uu markaa raashino meel tuulan ama caleenba ayuu dhulkii dhaafsaday, lamaba beeginoo lama qiyaasin waxaan intuu noqonayo. Watalifa markaasaa wixiina weliba intii aan la tirinin ayuuba baaba'ayba ama la isticmaalo la cunayba. Imtanaca alakhdu, shufcaysigii meesha uu ka baxaya. Waayo shafiica maxaa la rabay? Dee wixii la kala siistay inuu bixiyo, wixii la kala siistay la garan maayo. Kuus buu ahaa noocaas ama waxoogaa xayn ari ay maaragtay ay ahayd oo aan laba tirinin oo markaa muuqatay, meelun baa lagu xareeyey, waa kala yaaceeba, waa la waayeyba. Intuu meel ku xaraysta isagoon tirinin in ay ahaayena la garan maayo. Waa juzaaf, wixiina hadda meesha uu ka baxay, waxba lama hayo, de maxaad bixini, waxaad bixinaysa la garan maayo. Imtanaca alakhd. Fain cayana shafiicu qadran, haddii shafiici uu hari waayo oo uu yidhaahdo intaasay ahayd, wa qaala almushtari, iibsadihiina uu yidhaahdo lam yakun macluuma alqadri, wax la yaqaanba ma ahayn, xalafa calaa nafyi alcilmi, mushtarigaa dhaaranaya, mushtariga ayaa dhaaranaya, waayo may ahayn muu odhanin, may ahayn muu odhanino, wuxuu yidhi wax la og yahayba muu ahayn, macluumba muu ahayn. Markaa dee nafyulcilmigan buu ku dhaarani, inaanu markaa isagu ogeyn qadarkii u ahaa ayuunbuu ku dhaaran. Wain iddacaa cilmahu bihi, haddii laakiin shafiicu uu sheegto inuu garanayo intuu ahaa, walam yucayin qadran, qadarna isagu muu sheegino, wuxuu yidhi mushtariyo waad og tahay intuu ahaaye sheeg, qaadiyow ha sheego, wuu garanaya intuu ahaaye ha sheego, hadduu yidhaahdo lam tusmac dacwaahu fi lasaxi, asaxu siduu yahay dood la dhegaysanayaba maaha, dacwad la qaadayo dacwaddaasi ma aha. Maxaa yeelay dee waa majhuul, dacwa majhuul, wax majhuula buu sheeganaya. Dacwadana siday noo iman doontaa, waxaa shardiga waxa aad sheeganaysaa inuu wax macluuma yahay. Intood iska timaado inaad tahdo qaadi, nin baan wax ku leeyahoon doonayaa inaad iiga qaado, ninkaa hebela waxbaan ku leeyahay iiga qaad, miyuu kaa dhegaysanaya qaadigu? Ku dhegaysan maayo. Dacwad hagaagsan soo gudbiso kore, waxaan dacwad maaha. Maxaan ka qaadaa ninka? Ma ku doolar baan ka qaada, ma ari baan ka qaada, ma geel baan ka qaada, ma guri baan ka qaada? Wax majhuula lama dhegaysto. Markaa laa tusmac. Muqaabilku halkan wuxuu leeyahay mayane tusmac lilxaaja. Meeshan waxaa jirta xaalaad baa jirta la dhegaysto dacwa almajhuul, waxyaalaha majhuulkaa waa markii maaragtay ay daruuradu keensanayso meel kale loo baxa aanu jirin, sida gabadhii mutcada lahayd oo kale, ninkeedi intuu furay aanu mutcadii siinin. Dee mutcada wax qaadigu marka horeba qadarayay ahayd. Marka intay qaadigu tagtay inay tirahdo qaadiyow ninkan mutcaan ku leeyahay, inuu yidhahdo mutcadu waa imise maba garanayna, ordo soo sheego intay tahay, dee sax ma isagaa laga doonayaa inuu taqdiiriyo qadaraadii sameeyo. Marka qolyahan kale waxay leeyihiin xaaladdan dee ninkan dhinaciisu baa laga ogaan karaa, xaajadaa keensanaysa in doodan la dhegaysto. Markaa ninkani de haddii markaa waxa weeyaan uu aanu ogeyn, uu ku dhaartay inaanu ogeyn, haddii kalena de uu sheego. Wuxuu yidhi waidaa dahara athamanu mustaxaqan, shaqsigii waa la kala iibsaday, waxaaba la dhaafsaday gaari baa dhulka la dhaafsaday, gaarigii waxaaba soo baxday ninkan dhulka iibsaday inuu gaarigan soo dhacay oo gaarigu leeyahayba aanu ahayn, iyaa soo baxday oo caddaatay.
Gaadhigii markaa qoladii lahayd baa la wareegtay. Maxaa markaa meeshaa soo baxay? Iibkiiba asal ahaan inaanu asixin de, soo maha? Kol haddaan iibkii asixin, shufcana ma jirayso. Waa ka ku yidhi fain kaana mucayanan, ciwadkan mustaxaqa noqday hadduu mucayan yahay, gaari buu dhulka siistay, batala albaycu, iibkii waa baatil, washufcatu, shufcadiina ma jirayso, liannahaa farcun can ilbayc, baycay farac ka ahay. Wa ilaa haddii amanku markii la kala iibsanayay uu shay fi dhima ahaa, wuxuu yidhi 10,000 baan kaa siiyey, markaasuu isuu haye waan kaa siistay, hadhow buu 10,000 jeebadda ka soo saarayoo intuu tiriyey ayuu ninkii u dhiibay, kiina wuu qabdooday. Hadhow bay qolo ordaysaa timidoo, ma lacag buu kuu dhiibay? Haa, 10,000 kun buu ii dhiibay, annagaa lahayn, bayine iyo hawlaa baa la keenay, 10,000 in iyagu kuwoodii ay yihiin baaba caddaatay, way qaateen. Iibkii miyuu burayaa iminka? Dee maya, ma burayo. Maxaa yeelay dee wixii la fidima 10,000 oo dimada ku jirtay ahayd, waxa uun caddaatay daynbixidii uu ninkani dayn baxaayey inaanay sax noqon, ninkani weli muu dayn bixin, 10,000 baa lagu leeyay. Saas daraaddeed wa ilaa haddii kale ubdila, waa la bedelaya, 10 kale keen baa la odhanaya. Wa baqiyaa, iibkii iyo shufcadiina baaqi bay ahaanay. Wain dafaca ashafiicu mustaxaqan, haddii istixqaaqu dhinacan kale ka yimaado oo dhulka ninkani wuxuu ku iibsaday wixiisii bay ahaayeenoo saasay ahayd, shafiicii baa ka jiitay, kolkuu ka jiitayna isagii lacag buu bixiyey, lacagtii uu bixiyey shafiicu iyaa waxaa caddaatay isagu inaanu lahayn oo cid kale ay leedahay. Lam tabtul shufcatuhu in jahila, hadduu khaldamay oo si khalada arrintu uga dhacday, shufcadiisi waa sideedii, lacagtuu uu soo bedelaya, dhulkiina sidiibuu ku qaatay. Wakadaa in calima fi lasaxi, xataa hadduu u bareerayoo uu ogaa lacagtan inaanu isagu lahayn uu ku talagalay, iyaduna waa saas oo kale. Maxaa yeelay dee daynbixidan unbaa qaladee, ninkani shufcadii waa sideedii, waa dembi uu galay uun, laakiin shufcadii de waxa weeyaan wixii ay ugu sugnaanaysay uu dhammaystiran yahay, markaa shufcadiisii way dhammaystiran tahay. Kan kale wuxuu leeyahay kol hadduu bixiyey wax aanu isaguba lahayn, waa nin ku sidii nin ku talagalay oo kale inuu iska daayo shufcadii buu noqonaya. Nin ku talagalay inuu iska daayo oo kale ayuu noqonayaa. Markaa waa markii uu shay mucayana ku qaatay baa layidhi akhadtu maaratay akhadtu alarda bi haadihi almia, markuu yidhahdo isaga laftiisu oo wixii tacyiiniye wey. Qolaasaa tidhi, qolaa sidaa odhanaysa. Qolana waxay leeyihiin waa waxba ama isagu mucayan ha ku iibsan ama yaanu ku iibsanay, isagu marka horeba kolleyba inuu jiito oo mithlu thaman lagu yeesho, dimadiisa lagu yeeshaa lagu lahaa. Marka ama bihadihi lmia yidhahda ma yaanu odhanine, waa isku mid. Waana sida aad mooddo inay u badinayaan, oy leeyihiin isagu ama mucayan ha ku qaate ama hayru mucayan ha ku qaate, waa isku mid. Wuxuu yidhi wa tasarufu lmushtari fi shiqsi, ku takrifalka uu ku takrifalayo iibsaduhu shiqsigii uu iibsaday, ka baycin sida inuu sii iibiyo isaguna, wa waqfin ama waqafba ka dhigo, wa ijaaratin ama uu kireeyaba, waxaasoo dhan saxiixu wey, waa wax saxiixa. Maxaa yeelay litamaami milki, waxani waa milkigiisii oo dhammaystiran, milkigiisii oo taama weey ilaa inta laga qaadanayo. Markaa sidaa daraaddeed tasarufaadkiisu waa ansax. Walishafiici, shafiici waxa u furan uun naqdu maa laa shufcata fiihi, inuu buriyo wixii aan shufca ku jirin, kalwaqfi. Markuu waqfo isagii uu ka daba yimaado, waqafkii wuu burinaya hadduu doono, kadibna shufcuu ku qaadanaya, wa akhdu wuu ku qaadanaya, iibkii hore ayuu ku qaadanaya. Wayatakhayaru wuu kala dooran fii maa fiihi shufcatun, wixii shufca ay ku jirto, ka baycin waa sida bayciya iyo ijaaradii kuwaasi, bayna an yaakuda marka dee waxba ijaaradu iyadu, cafwan, ijaaradu ila dhulkii un baa la kireeyey, waxba markaa iyadu ma noqonayso shufca geli mayse, waxay la mid noqonaysaa un iyadu waqfigaasoo kale la mid noqonaysaa. Waayahay, ka baycin sida bayci iyada inuu meheru bixiyo wixii lamidka ahaa, bayna an yaakuda bilbayci athaani, Labada iib uunbuu kala dooranoo dee kolba isla kanaa kuu rakiisan iyuu ku qaadanaya. Inuu markaa iibkan dambe ku qaataana way u furan tahay. Aw yanquduhu wayaakuda bilawali, aw yanqudahu iyo inuu buriyo oo wayaakuda bilawali kii hore ku qaato, isagu kuu doorto, iibkuu doorto ha ku qaato wey. Walow ikhtalafa almushtari waashafiicu fii qadri thaman, hadday iskhilaafaan mushtariga iyo shafiicu, hadday isku khilaafaan lacagtu intay ahayd, 10,000 bay ahayd, may ahayne waxbaa ka dhinaayo 9,500 bay ahayd, sudiqa almushtari, mushtarigaa la ayaa la rumaysanaya. Maxaa yeelay liannahu adraa bima facalahu, bima caqadahu, wixii uu caqdiyey de isagaa ogsoon, isagaa uga ogsoon badan ninkan wixii uu baashiray. Wakada low ankara shiraa'a, waxaa taa lamida hadduu yidhahdo mabaan iibsan, kolkuu yidhi shufcan kaaga qaatay, ayuu yidhi maanaa iibsadayba, waa la ii hibeeyey. Dee markaa ninkanaa laga doonaya inuu iibkii soo sugo, bayino iyo arrimo uu keeno, dii kale ninkan baa la dhaarinaya. Aw kowna aalibi shariikan, ama mabuu diidin inuu iibsadaye, wuxuu yidhi waa xagga naga soo gashay, dee meeshaan sheer ku leeyahay kuma lihid unbuu ku yidhi, cidlaad ordaysa meesha waxba kuma lihid. Markaana isagaa la rabaa inuu soo caddeeyo inuu meeshan wax ku leeyahay, shariik uu yahay. Fain ictarafa ashariiku bilbayc, haddii markaa kii hore iibiye waa baa'ici ayaa marka waa masalada dhexe ankara shiraa'da weeyaan. Markuu mushtarigu yidhi maan iibsanba, kana uu yidhi war waad iibsatay, ee uu dhaartay, ninkii shiqsiga hore u lahaa ayaa yidhi waan ka iibiyey, oo isagu ictiraafay in ay maarata dhulkiisi uu iib ku wareegay aanay siin ahayn. Fal asaxu hubuutu shufcati. Marka waa ictiraaf, shahaado maaha, markhaati maaha. Maxaa yeele qofkan muxuu ka warramayaa? Ficilkiisiba ka warram, ficilkaaga ka warrankaad ka warramaysaa waa qiraale, ma aha shahaado, ma aha markhaati ma aha. Haddaba kale hadduu ficilkiisa ictiraaf baa laga soo, haddaba ictiraafkaasi ninkani shufca ma ugu sugnaanaysaa? Fal asaxu hubuutu shufcati, sida asaxii waxa weeye shufcadii inay sugnaanayso. Wa yusallamu athamanu ila albaa'ici, lacagtiina waxa loo dhiibi iibiyaha kaa yidhi waan iibiyey. In lam yactarif biqabdihi, waa haddaanu odhanin waa qabdooday lacagtiina waaba isiiba. Wain ictiraaftu yidhahdo waan ka iibiyey lacagtiina xataa waan ka qaatay, fahal yutraku, ma waxa lagaga tegi lacagta, lagaga tegi fii yadi shafiici, shafiica iska hayn, am yaakuduhu lqaadi, mise qaadigaa hayni oo wayaxfaduhu xifdiya yadda ilaa iyo inta markaa cidliha ay soo baxayso, dee ninkii uu markaa odhanayo anigaa. Fiihi khilaafun sabaqa fi liqraari nadiiruhu, khilaafkii aynu iqraarka ku soo marnay, idaa kadaba almuqaru lahu almuqira, markii muqaru lahugu uu beeniyo muqirka, khilaafkii ku jiray eed halkaa ku ogeyd ayaa halkan ku sugan. Masaladu markaa waa masale iska yar hawl badan. Ninkan baayicii markuu yidhi waan iibiya, laba mid bay noqonaysaa: inuu leeyahay lacagtiina waaban qaatay iyo inuu leeyahay lacagtii maan qaadan. Hadduu yidhaha lacagtii waan qaatay, ninkani wuxuu dhulkii inaan wax calaaqa alla lahayn buu sheeganaya. Marka iqraarka iyo ictiraafkuna wuxuu ahaan jiray xuja qaasira laa tatacadda, xujo ku kooban uun ciddii qiratay bay ahaan jirto, qof kale gaari jirin. Shafiicuna yuu dhulka ka qaadanaya, ma baayicuu ka qaataa mise mushtariga? Isagu mushtarigu ka qaataa. Baayica waxba isma weydiiyaan, baayica iyo shafiicu waxba isma weydiiyaan. Cidduu shafiicu wax ka qaadanaya waa mushtariga, yatalaqa almilka min almushtari. Ciddan ictiraaftay markaa waa ayo? Waa baayicii oo dhulkii maanta ka ajnabiya siduu isaguba qirayo. Dee nin ajnabiya qiraalkiisu siduu ninkan u qabtay waa mushkil. Oo waa halkay markaa qolyaha qaarkood leeyihiin halkan fal asaxu hubuutu shufcati, may meeshaa shufc ma jirayso, meeshaa shufc ma jirayso, waayo ninkani markhaati ma noqonayo oo ficilkiisiiba ka warramay, qofka ficilkiisa ka warramay markhaati ma noqon karo. Ictiraafkiisa iyo qiraalkiisuna dee ninkan ma khuseeyo, maxaa yeele alqiraar xuja qaasira, Waa xujo qaasira. Haddii lacagtii aanu weli qabdoon, markaa weli waxoogaa tacalluq baa jira baa la yidhi, weli calaaquu la leeyahay dhulkii. Lacagtii maan qaadan, haddii la siin waayana haddana uu fasakhayaa, soo maaha? Hadduu ninkan de mucsir noqday iyo wixii lamidka ahaa. Markaa waxaa la yidhi way ka yar dhowdahay ictiraafkii oo dee markaa weli calaaqaa jirta. Markaa dhul aan weli gacantiisii dee toos uga wada bixin oo isaga markaa awooddiisii aan ka wada farabaxsanin ayuu qiranayaa inuu qof kale xaq u leeyahay inuu la wareego. Markaa maanta arrintii way khusaysaa baa la yidhi, oo markaa way dhadhowdahay. Wa hubuutu shufcati cinda cadami qabdi albaa'ici thamana aqrab min hubuutiha bacda alqabd bihada alictiraaf. Taasaa ka dhow, waayo markan dee dhul aanu weli isagii gacanta ka wada qaadin oo aanu waxa weeye faraha kala bixin ayuu qiranayaa inuu ninkaasi awood u leeyahay inuu qaato oo lacagtaa uu ku qaato. Marka ictiraafkiisu markaa waa xoogan yahay, waa shaqayn karaa. Laakiin suuradan kale muxuu ku shaqeeyey? Qiraalkiisu muxuu ku shaqeeyey? Aduu markaa wuxuunay leeyihiin dee ninkani yani waxa weeye wuxuu awood u helayay inuu markaa shaqsigan qaato markii baa'ica uu ka soo wareego, caqdi mucaawadana uu kaga soo wareego, ayuu awood u helay inuu mushtariga ka qaato. Marka jaanibkii baa'ica iyo jaanibkan mushtariga marka horeba waxaa xoog badnaa jaanibka baa'ica. Walidalik markaynu soo marinay khiyaarka, haddii khiyaarkii baa'icu uu weli taagan yahay awoodu mu lahayn inuu qaato. Haddii khiyaarkii mushtarigu keliya uu taagan yahayna awood buu ulahaa inuu qaato. Markaa ka soo wareegidda ay baayica ka soo wareegaysaa xoog badnayd, dhinacaasay markaa qoladan shufcada sugaysa ay ka eegeen. Marka mar haddii baayicii maanta uu qirsan yahay wixii inuu ka wareegay, mucaawadana uu kaga wareegay, dee jaanibkaasaa marka horeba xoog badnaaye shufcadii way sugan tahay. Laakiin qoladan kale laftoodu dab yar ma shidayso oo dee waxay leeyihiin nin maanta dhulkii isagu qiranaya inuu ajnabi ka yahay ayaa qiraalkiisii ninkii dhulka loo qirsanaa inuu isagu leeyahay lagaga qaadaya. Markaa halkaasaa culaysku uu ka imanaya, khilaafkan uu markaa salka ku haynaya. Wuxuu yidhi markaa fal asaxu hubuutu shufcati, asaxu waxa weeye shufcadii inay sugan tahay. Oo horta beyci ma sugan yahay? May beyci ma sugna, beyc ma sugna, meeshan beyc ma sugna, meeshan beyc ma sugna. Sababtoo ah labadii jaanib isumay qirin, soo maaha? Labadii nina waxbay kala iibsadeen lalahaa, isuma qirsane inuu iib jiro. Alikhtilaaf fii asli lbaycna maxaad ogeed yaa la rumaysan jiray? Munkirka de waa tii ikhtilaaf mutabayaan kusoo marnay. Marka meeshii beyc ma jiro, haddana falasaxu hubuutu shufcati, washufcatu farcun can ilbayc. Laakiin waa masaa-ishii qiraalka oo qiraalkaa baa'ica iyay wax ku dhisayaan. Qoladan kalena waxay leeyihin iibkiina meesha ma yaalo, ninkana waaba ajnabi, haddaanu lacagtii hadduu lacagtii waan qaatay leeyahay, markaa waa inaanay meesha imanin. Falasaxu hubuutu shufcati wayusallamu thamanu, lacagta waxaa lagu wareejin haddaba ila albaayici lam yactarif biqabdi. Haddii baayicu uu leeyahay lacagtii maan qaadan oo tacalluq dhulkii uu sheeganayo, yaa lacagta haddaba la siinaya? Baayica la siinaya. Iyada lafteedu ishkaal baa ku jiro oo dee shafiicu dhulka wuxuu ka qaadanayaa baynu mushtariga, lacagta cidda kulihina haddayba jirto waa mushtariga. Marka lacagtan uu baayica siinayaa waa maxay? Wuxuunay markaa leeyihiin dee shafiici laba mid ay noqonaysaa, ninkani mabaan iibsan mar hadduu yidhi ninkii lacag ma siin karo, liannahu laa yaddaciihi, ma sheeganayo. Walaysa lahu an yaakuda alarda majaanan, ashiqsa majaana, shiqsigiina majaan kuma qaadan karo, lianna hada yukhaalifu wadca shufca. Shufcada wadcigeedii iyo xaqiiqadeedu siday ahayd bay khilaafsantahay in bilaash ku qaadan la yidhahdaa. Marka falaa budda min bedelin, bedel waa laga maarmaan. Haddaba bedelkii yaa qaadan, dee waxaa la yidhi waxa weeye kol haddii labadan bay taagan tahay, kol hadduu kana leeyahay waxba maan qaadanin ha qaato. Qolyaha qaarkood taas way la yar foolxumood, waxay yidhaahdeen mayna qaadigu wuxuu samaynayaa looyar buu u qabanayaa mushtariga, looyar U qabdoodo mushtarigi oo haddana ka kale kusii wareejiya. Taana waxaa la yidhi waa daciif. Maxaa yeelay dee looyarku waa wakiil, wakiilulmushtari buu noqonayaa. Nin aan wixiiba sheeganaynin wakiil inaad uga noqoto inaad u soo qaadaana dee wax ansaxaya ma aha, wax soconaya ma aha. Marka calaa kulli xaal masalada ishkaalka culus baa ku jira. Ninkana xaqiisii lama burin karaya bay leeyihin. Weli haddaa wixii oo nink kol haddii baa'icii uu leeyahy wixii buu iga wareegay, mucaawadaanu igaga wareegay, ninkan xaqiisii shufcadu way sugnaatay dhinaca baa'ica marka la eego. Marka bilaashna looguma wareejin karo, markaa ha la siiyo bay leeyihin. Wayusalimu thamana ila albaa'ici lam yactarif biqabdihi wain ictaraf, hadduu qirto, fahal yutraku fii yadi shafiici am yaakudu alqaadi wayaxfadu lacagta yaa haynaya? Fiihi khilaafu sabaqa fi liqraar nadiiru ku noqon mayno daalka masalada waa kusoo faahfaahin. Wuxuu yihi walow istaxaqa shufcata jamcun, jamaaca haddii ay shufcada xaq u yeeshaan laba iyo wax ka badan, siday u qaybsanayaan dhulkii ay shufcaysanayeen? Akhaduu calaa qadri alxisas, sidii ay wax u kala lahaayeen ayay qaybtan soo korodhay ee la qaadanayo u qaybsanayaan. Oo dhulka midig wuxuu lahaa 25%, midna 25%, midna 50%. Labadii 25-ka lahaa ayuu midig qaybtiisii iibiyey. Yaa u soo joogsanaya? Kontonlihii iyo kii kale 25lihii kale yaa doonaya inay 25-kaa la iibiyey la wareegaan. Siday u qaybsanayaan haddaba? Intoodan kale siday u kala lahaayeen? Way isku labanlaamayeen, soo maa? Way isku labanlaamayeen. Idan 25-kaa la iibiyeyna saddex meelood inta loo qaybiyo ayaa kii kontonlaha ah uu laba meelood qaadanaya, kii kalena meel buu qaadanaya. Say u kala badsanaayeen marka hantidooda u kala badnayd ayay qaybsiga dhulkan ay shufcaysanayaanna u kala qaybsanayaan. Maxaa yeelay shufcada waxaa lagu hantiya lagu yeeshaa milkigaa lagu yeesha. Mar haddii milkigoodu kala badnaa ha kala bataan. Xanaabilada iyo xanafiyadu, xanaabilada iyo maalikiyaduna saasay leeyihiin. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan cala ru'uusi, may madaxyaday ku qaybsanayaan. Imise nin baa tihiin baa la odhanaya? Labaa tihiin, sow maa? 25-kana weli ka dhexeeya, lacagtana mid walba nus soo bixi, saasaa la odhanaya. Wa calayhi alxanafiya. Wa qaala shaaficiyu wa bihi aquulu. Shaafici intuu labada qowl sheegay ayuu yidhi wa bihi aquulu, kanaan odhanaya, kanaan ku tegaya. Xujadiisuna waa maxay? Xujadiisuna waxa weeyaan shufcada marka horeba lama eegi jirin qofku intuu leeyahay, sheer ma leeyahay unbaa la eegi jiray. Isagoo 1% leh hadduu kii 99-ka lahaa iibiyo, 99-kaba wuu qaadanayay, soo maha? Miyaa la odhanay marka hore 1% baad lahayde, dee hal kale uun ku darso? Lama odhanaynin. Madaxiisunbaa la eegay. Mar hadduu sheer la yahay wuu wada qaadanayaa baa la odhan jiray. Marka tanna waa sidii oo kale oo marka way siman yihiin, kii inta badan lahaa iyo kii inta yar lahaa way siman yihiin. Shaafici markaa kaasuu doortay, laakiin asxaabtu dee kaasay rajaxeenoo malaha mukhtasarka ayaan labada kale rajixin. Laakiin umka intuu labada qowl sheegay ayuu yidhi kaa cala ru'uuska ah bihi aquulu. Saa daraaddeed ayay markaa yidhaahdeen halkan muctamadku waaba khilaafu madhabi shaaficiy, Shaafici madhabkiisii khilaafkiisii weeyaan. Ibnu Rifcana wa kalaamul asxaabi fii hada cajiibun buu yidhi. Asxaabtu halkan sida ay yeeleen oo inay kaa rajaxeeni waaba yaab. Maxaa yeelay dee Shaafici kii uu doortay maa kii kale ee uu soo naqliyey iyay ku tegeen. Markaa calaa kulli xaal dee madhabkii Shaafici waa kaa dambe, laakiin haddana dee sheekheynku kaa ay rajaxeen baa hadda marka muctamad laga hadlay. Muctamad markaynu dhahno macnaheedu waxa weeye waa culamadii taxriirka sameeyey maxay doorteen wey. Dadka qaarkood baa muctamadka maaragtay si aad mooddo inaanay fahamsanayn kelmadan muctamad waxa laga wado. Muctamad lagama wado yacni qofkan hadlaya agtiisa wixii rajaxnaa lagama wado, ee culamada madhabku wixii ay muctamad ka dhigeen shaykheynku iyaga dabadoodna Ramli iyo Ibnu Xajar iyo wixii ay ictimaadeen baa muctamad laga wadaa. Markaa kay ictimaadeen waa kaa hore, laakiin da marka la baxsiyo masalada baxsi la geliyo inay baaxiska u soo baxdo madhabkii Shaafici inuu kan dambe yahay ayay u badan tahay, waana sida Ibnu Rifca iyo ay taqriirinayaan. Marka haddii la isku raacraacaa dhow toolo qolooyin maarata muxaririin dambe ay isku raacraacaan kan dambe la ictimaado, Dee waa noqon kartaa markaas. Marka kelmaddii muctamadna dee wixii shaykheynki iyo Raafici iyo waxaan jeedaa Raafici iyo Nawawi iyo Ibn Xajar iyo Ramli ay rajaxeen keliya noqon maaye, maaragtay muctamad dambe in la sameeyo noqonaysa. Lakin haddaan la isku raaraacin, hal qof wuxuu iska rajaxay, maadaama umka uu ku arkay, dee Ibnu Rifca ba kaaga horreeyo rajaxadana muctamad maaha. Ibnu Rifca sheegay inuu madhabkii Shaafici yahay, umkana saasuu ugu qoran yahay. Lama dafirsana inuu umka sidaa ugu qoran yahay, lamana dafirsana in Ibnu Rifca uu rajaxay iyo culamo kale, Bandaniji baa kamid dadka rajaxay. Laakiin kelmaddan muctamad macnay samaynaysaa, waa mustalax. Markaa kaa horaa muctamad. Wuxuu yidhi walow baaca axadu shariikayni, laba wax wada lahaa midkood hadduu iibiyo nisfa xisatihi, qaybtii uu lahaa barhkeed, lirajulin nin buu iibiyey, uma baaqiya haddana qaybtii kale ayuu liaakhara mid kale u iibiyey, ka iibiyey. Fashufcatu shufcadii fi nisfi lawali qaybta hore ku sugnayd lishariiki qadiimi, dee kii hore ee lalahaa ayaa kaa hore ka shufcaysanaya. Taasi hadal male, de mushkilada xaggan dambaa loo socdaa. Waayo wal asaxu, asax waxa weeye annahu in cafaa can nisfi alawali, kaa hore qaybtii laga iibiyey hadduu u daayo oo aanu ka jiidanin kii hore, shaarakahu lmushtari alawalu, kaa hore ee uu daayey wuxuu la wadaagi fi nisfi athaani, kan dambe qaybta laga iibiyey wuu la wadaagi. Wa ilaa haddii aan loo dayna dee wixiiba isagiiba laga qaatay, falaa, waxba meesha soo geli maayo isagu. Laba nin baa dhul lahaa, 50 iyo 50 bay u kala lahaayeen, manay kala qaybsanin. Mid baa nin buu ku yidhi 50% baan dhulkan leeyahay, 25 aan kaa iibiyo. Iga iibi buu yidhi, wuu ka iibiyey. Imisay noqdeen? Saddex. Laakiin kii hore ee 50-ka lahaa ee ninkan la lahaa muxuu xaq u leeyahay? 25-kan isagu ku wareegade. Intii aanu ku wareegin ama aanu arrinta ogaanba ayaa is haddana nin kalu arkay, markaasuu yidhi war 25 baa iigu hadhee, adigana 25 ma kaa iibiya? Haa, isna waa ka iibiyey. Ninkii dib buu ka ogaaday in laba jeer dhulkii la kala iibiyey, oo marna 25 kan laga iibiyey, marna 25 kan laga iibiyey. Labadaba muxuu xaq u leeyahay? Inuu shufco ku qaato. Haddaba kii hore hadduu daayo uu yidhahdo adiga waxba kaa qaadan maayo, kaa hore iyo isagu ma u siman yihiin 25-ka dambe mise uma sinna? Halkaasaa muranku uu ka taagan yahay. Soo ma arkeysi? Marka wuxuu leeyahay muctamadku wuxuu ku yidhi haddii loo daayo wuu la wadaagi. Maxaa yeelay iibkan saddexaad, iibkan labaad markuu dhacayey dee labadanba meesha way ku wada jireen, isagiina arrintiisii waa tan sugnaatay ee la daayey. Kol haddii la daayey dee sheer luu yahay, way soo wada gelayaan, way kala badsanayaan sidii muctamadku ahaa, sidii madhabka Shaafici ahaana si siman bay u qaybsanayaanba, ila waa shariige. Halkaa markaa qowlba wejhi baa leh, maya haddii la daayo lafteeda ma soo gelayo isagu, waayo isagii baaba waxaa loogu ixsaan falay in la daayey. Markaa inuu haddana ku ciriiriyo qaybtii kale iyadoo isaga gebigiisa meesha laga saari karayey, inuu oo milkigiisa mustaqil markii iibkan dambe dhacayey isaga laftiisa arrintiisu way ligliiganaysay bay leeyihin, oo wixiisoo mustaqir mu ahay, musalsal buu ahaa. Musalsal macnaheedu waa maxay? Wuu gilgilanayey oo wuu ligliiganayayoo milki taagan milkigiisuba muu ahayn markii iibkan labaad u dhacayey. Marka haddii isagii la daayo hadda istiqraar uu helay, bacda alistiqraar wixii ka dambeeya ayuunbuu soo geli, laakiin intii uu markaa musalsalka ahaa soo iibkii dhacay soo geli maayo. Qola saasay leedahay. Qolo kale waxay leedahay yushaarikuhu mutlaqan, haddii la daayiya haddii kaleba, oo xataa haddii laga qaato bay leedahay, oo isaga markii la ogaaday labadiiba markii la ogaaday horta intiisii la qaato, kan dambe isaguu soo gelaya oo wuxuu leeyahay adiga qaadatad imika, laakiin dee iibku markuu dhacayey waan kugula jiray meesha, iibkan labaad markuu dhacayey meesha waan kugula jiray. Laakiin muctamadku zalzaladiina meesha kama saarin, istiqraarkiina kamuu saarin, xukunkiisi ma ilqaynin. Marka zalzaladii wuxuu eegayaa Haddii laga xayuubiyo wixii lagala jiito, waxaa la leeyahay wixii waxaagiiba waa la qaatay. Wa xaqu shafiici asbaqu min xaqika. Shafiica xaqaaga xaqiisa ayaa xaqaaga ka horreeyey oo intii aan iibka labaad dhicin hadduu ogaan lahaayo kaa qaadan lahaa meesha maad soo gashay, ee ogaalkiisan dib dhacay baa meesha ku soo geliyey, marka xaqiisaa kaa horreeyey baa leeyahay. Haddii laakiin laguu daayo dee xaqaagii wuu sugay, isagiibaa haabit ka dhigay, marka adiga inaad la gasho iyaad xaq u yeelanayso. Wal asaxu asax waxa weeye annahu low cafaa haddii uu saamaxo axadu shafiicayni, laba shafiic midkood hadduu saamaxo, saqata xaquhu xaqiisu u dhacaya, watakhayara alaakharu kii kale wuxuu kala dooran bayna akhdi ljamiici inuu intii wixii o dhan isagu wada qaato wa tarkihi inuu iska daayo. Walaysa lahu uma furna aliqtisaaru calaa xisatihi inuu yidhahdo intii aniga igu soo hagaagaysay iyuun baan qaadanayaa. Wa ana alwaaxida waxa kale oo asax yahay midkii keli ahaa idaa asqata bacda xaqihi xaqiisii qayb ka mid ah hadduu rido saqata kulluhu wuu wada dhacaya, waxba ka hari maayaan. Waay xaqu shufca dhinac wuxuu ka shabahaa xaqii qisaasta marka la wada leeyahay, dhinacna wuxuu ka shabahaa maalkii qaybsamayey, ila wixii waa maal buu ku tacalluqaa. Haddaba laba qofoo wax wada lahaa, shufcada wada lahaa, hadduu midi saamaxo sidii qisaasta shufcadii oo dhammi meesha ma ka baxaysa? Qolaa tidhi haa, shufcadii oo dhammi meesha way ka baxaysaa, laakiin waa laga diiday. Qisaastii bay ka qiyaas qaateen oo waxay yidhaahdeen warasadii mid ka midii hadduu saamaxo xaqii qisaaska gebigiisu meesha uu ka baxayay, tanna waa la mid, laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi halkaas horta waa xad baa laga hadlaya, waalxuduudu tudra'u bishubuhaat. Marka kuwani maxay ka eegeen? Oy qisaasta xaguu ka shabahayaa bay yidhaahdeen ashufcatu laa tatabacad, ma qaybsanto oo sida inoo socoto ma odhan karo qofku inuu yidhaahdo qaybna waan kaa qaatay qaybna waan kuu daayey. Marka xaqii qisaastii shabahdaa. Waxay yidhahdeen marka hadduu midi saamaxo wixii o dhan meesha uu ka baxaya. Waa laga diidayoo waxaa la yidhi dahay qisaasta waxay halkaasi waxay u dhacday oo xagaa isugu wada raacday lianna alxuduud tudra'u bishubuhaat, shubuhaadkaa lagu dhaafa ayaa lagu rida. Qolaa waxay tidhi kaa intiisii way dhacaysaa tegey, kanna intiisii unbuu qaadan karaa, wax kale ma qaadanayo. Taa iyagana waa laga diiday. Oo qoladaasi dee waxay yidhahdeen waxan waa maal, maalkuna wuu qaybsamaa. Hadduu maalkii laba qofoo wax wada lahaa hadduu midi intiisa saamaxo kii kaluba intiisa u hadhaysa. Laakiin waxaa la yidhi waxani ashufcatu laa tatabacad, shufcada lama kala qaybiyo oo lianna fi tabciidi idraaran bilmushtari, tabciidkiiyo kala qaybintu mushtarigii oo intan isla doonayey ayay dhibaato ku keenaysaa, markaa taa iyadana lama ogola. Qolo kale waxay yidhaahdeen waa sidan muctamadka ahoo kii aan saamixin xaqiisii waa baaqi, wixii haddana inuu wixii o dhan wada qaato mooyaane inuu qayb qaata laga yeeli maayo. Iyagu markaa maxay ku socdaan? Ashufcatu laa tatabacad, qisaastiina way ka duwan tahay. Waaya haddaba isla masalada kaloo taa ku xigta ayuu raaciye, wuxuu ku yidhi wal asaxu wa ana alwaaxida idaa asqata bacda xaqii saqata kulluhu. Haddii midi wixiisii uu rido wixii o dhan wuu wada dhacaya. Oo halkan qiyaasan cala alqisaasi idaa habata liwaaxidin, haddii qisaastu ay qof u sugnaato oo uu qeyb saamaxo ama dee bacdulwaratha ay saamaxaan, dhammaantood u wada sugnayd, bacdigood qaarkood hadday saamaxaan wixii o dhan u wada dhacaya. Marka iminka wa inagii soo diidnay in qisaasta looga qiyaas qaato oo nidhi waxa weeye waa xad oo yudra'u bishubha. Halkanna waxa ay yidhaahdeen way dhacaysaa sidii qawadkuba uu isu raacayey kal qisaasi. Dad imika sharaxda eegtaan oo kale, wal asaxu ana alwaaxida idaa asqata bacda xaqihi saqata kulluhu kalqisaasi ayaabuu ku leeyahay. Halkaa horena qoladii qisaasta uga qiyaas qaadatay ee tiri waxoo dhamiba ha israaco waa laga diiday.
Marka waxay leeyihiin halkan mar haddii uu xaqiis waxaynu laa tatabac ashufcatu laa tatabacad, wixiisina isagaa qayb tuuray. Kolkuu qayb tuuray mushtarigii waxa weeye in laga tabciidiyo loo qaybiyo idraar baa ugu sugan oo la yeeli maayo. Marka waxaynu ka cararnay halkan maaha qisaas, qiyaas cala alqisaas keliya ma ahee, waa lianlaa yatadarara almushtari, mushtarigii inaan la dhibaatayn baa la doonayay. Waayahay, muqaabil baa markaa meesha jira dee. Muqaabilku isagu muxuu leeyahay? Laa yasqutu shay, waxba dhici maayaan, waayo waynagii diidnay in qisaasta looga qiyaas qaato. Fanaqiisu calaa xaddi lqadfi, xadulqadafka ayaanu ka qiyaas qaadan laba yidhahdeen. Hadduu yidhahdo 80kii jeedal ma wada doonayo, 50 un igu dhufta ama 40 igu dhufta, inta kale waan ka saamaxay, miyuu saamaxmaya? Maya. Inuu wada saamaxo iyo inuu wada qaato waa labada mid un. Maxaa yeelay haddaynu annagu kala barayna, macnahedu waxa xadkii xadkan sharci baa ku soo aroray 80kaa jeedal, waxna laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. Waayo xadka sharciga waa sidaa, laa yuqayir laa yubadel, lama bedelayo xadka. Waayo ma wada dhacaya xadulqadfigii? Ma wada dhacayo. Muxuu wada dhici waayo? Dee ninkani kamuu mu wada tanaasulin, mu wada tanaasulin. Oo soo kii qisaasta aynu idhaha haddii waxa weeyaan cidi saamaxdo meesha waa dhacaya, waxaanu lahayn waxay yidhahdeen alqisaasu lahu bedel, bedel buu lahaa oo diyadii hadda kuwii saamaxay maaha, kuwii kale dee bedel bay qaadanayeenoo mag bay qaadanayeen. Halkana bedel ma jiro. Markaa kani ama waa wada sugnaada ama waa la wada saamaxaa. Markaa tanna loogama qiyaas qaadan kara taasi. Oo qoladan markaa iyagu le dhammaantii baaqi buu ahaanaya, waxaan leenahay halkan xad la bedelayaa meeshan ma jiradii, inuu wada dhaco iyo inuu wada sugnaado. Hadduu markaa qeyb saamaxay waa is wada raacaysaa, wax is wada dhacaya, saqata kulluhu. Walow xadara axadu shafiicayni, laba hadday shufcada lahaa yimaadaan, falahu laba shufcada lahaa hadduu midkood yimaado, midna uu maqan yahay wey, falahu akhdu ljamiici fi lxaal, inuu waxoo dhan iminka qaataa u furan. Fa idaa xadara alghaa'ibu shaarakahu, kii maqnaa markuu yimaado ayuu lacagta qeybtiisa u celinayaayo uu isaguna ka jiidanaya. Marka inta udhaxaysana dee kanaa sii wada yeelanaya. Marka xaq uma laha inuu yidhaahdo qaybtaydu baan qaadanaya, qaybtiisana markuu yimaado ayaa laga wada hadla. Waayo tabciid baa imanaya in ninkii wixii laga kala qaybiyo, shufcaduna laa taqbalu tabciid baynu. Wal asaxu, asax waxa weeye ana lahu ta'khiira alakhdi ilaa quduumi alghaa'ib, wuxuu xaq u leeyahay inuu iska dib dhigo ilaa inta uu kii imanayo, oo la odhan maayo haddaad dib dhigto xaqaagii wuu buraya. Maxaa yeelay dee ninkani isaga laftiisa dhibaata inuu wixii wada qaado hadda la yidhaahdo oo lacagtii wada bixi, haddana hadhow ha lagaa qaato, isaga laftiisa darar bay ku tahay. Marka dibdhigga uu dibdhigayaa waa dibdhig uu macduur ku iyo cudurdaar uu ku haysto. Muqaabil alasaxu wuxuu leeyahay maya, imikuu waxii qaadan kara, mar hadduu qaadan karayo oo lahu sabiilun ila alakhdi ha qaatay buui. Dabcan khilaafkuna wuxuu ku dhisnaanayaa masale soo socda, de waa markaynu idhahno ashufcatu cala alfawr sida muctamadka, lakin haddaynu cala alfawrba ma ahan idhaahno dee khilaafkan imanba maayo. Wuxuu yidhi walow ishtarayaa shiqsan, laba hadday shiqsi isla iibsadaan, yani fii safqatin wey, hal safqay iskula iibsadeen, falishhafiici, shafiici waxa u bannaan akhdu nasiibihima, inuu labadaba ka jiito, wa nasiibi axadihima, midun inuu ka jiitaana iyaduna way u furan tahay. Maxaa yeelay tacadud lmushtari waa tacadudun lisafqa, saynu hore u soo marray. Walow ishtaraa waaxidun, hadduu hal nin ka iibsado min inayni min baayicayni wey, laba baayic buu wuxuu ka iibsaday waxa weyaan shaqsan waaxidan buu ka wada iibsaday oo ay yani waxa wey isla leeyihiin ayuu ka iibsaday, hal yani fii caqdin waaxidin buu ayuu shaqsi kaga iibsaday laba. Falahu waxa u bannaan shafiici akhdu xisati axadi albaayicayni fi lasaxi, asaxu siduu yahay labada iibiye, labada baa'ic midkood inuu xaqiisa qaato ayuu xaq u leeyahay sida asaxu uu yahay. Halkan markaa khilaaf buu geliyey. Tacadud albaa'ic shufca muxuu ahaye, muxuu noqon jiray? Tacadud safqa ayuu noqon jiray. Maxaa markaa khilaafkan keenay? Mar haddii baayici mutacadid yahay, Miyaanay safqadu mutacadid ahayn? May, waa mutacadida. Khilaafka waxaa keenaya mushtarigiibaa mid qura ah. Marka haddii qaybna laga qaato qaybna loo daayo, maxaa meesha imanaysa? Wixii aynu ka carari jirnayoo tabciidka ah, atabciid cala almushtari, mushtarigii in wixii laga maaratay loo kala qaybiyo oo la kala jeexo ayaa markaa imanaysa. Taasi markaa khilaafka uu yar ishaaraya oo khilaafka markaa taasaa keenaysa. Laakiin waxaynu leenahay markuu isagu laba ka iibsaday, isagaa ku talagalay, waayo laba safqadood bay noqotay. Markaa labadii safqadood mid waliba xukun gaaray yeelanaysa. Waladharu, qowlka adharka, min alaaati aqwaalin ama min arbacati aqwaalin bay qaarkood ka dhigayaan, ana shufcata cala alfawri, shufcadu waa degdeg. Maxaa yeelay waa waxa weeye waa xaqun habata lidafci darar. Markaa khiyaaru raddi bilcaybkii ayuu u eg yahay. Aqwaal kalea markaa jirto oo qowl odhanaya mayane, ilaa 3 maalmood ayuu xaq u leeyahay, sidii musaraadkii kuwii lamidkaa ku soo arooray. Waana muddo markaa shareecada ku soo aroortay weeyaan. Markaa ilaa 3 maalmood inuu ka yar fikira ayuu xaq u leeyahay, ilaa 3 maalmood. Qowl odhanaya mayna abadan, weligiiba maalin alla maalintu doono ayuu ku noqonaya. Kaa markaa abadanka odhanaya laba usi kala baxayo oo ma ilaa iyo inta uu odhanaya waan iska daayey ayaa la markaasay buraysaa, mise waxa inagu filan in ficilkiisa ay nooga muuqatay inuu iska daayey? Markaa qol waxay odhanaysaa, qowl baa wuxuu odhanayaa haddii ficilkiisa ay ka muuqatay inaanu daaynayn oo aanu doonaynin way buraysaa. Qowlna wuxuu odhanaya ilaa intuu afka ka odhanaya ma doonayo, khiyaarkiisii wuu jiraya iyo maaragtay xaqiisii. Madaahibtuna markaa aqwaashaas bay kala raacraacsantay, inkastoo maalikiyadu, xanafiyadu waa cala alfawr ayay markaa iyagu leeyihiin, maalikiyadu ilaa sana ayay leeyihiin, ilaa sanad ayuu xaq u leeyahay, laakiin wixii ka dambeeya way ka buraysaa. Qowl abadan ahna way leeyihin. Xanaabiladana hadda madhabkoodii ma xasuusta, lakin waxaan malaynaya iyaguna in xaggaa fawriyada ay ku tegayeen. Wuxuu yidhi faidaa calima ashafiicu bilbayci, kolkuu ogaado shafiici in alaabtii la iibiyey, in dhulkii la iibiyey, markaynu calal fawri ku soconno, falyubaadir cala alcaadati, caada ahaan si degdega waa inuu usoo raadsado. Fain kaana mariidan, hadduu buko, aw qaa'iban can baladi lmushtari, ama dhulka magaalada uu ka maqan yahay uu mushtarigu joogo, aw khaa'ifan min caduwin, ama uu cadowba ka baqayo oo aanu soo raadsan karin, uu gurigiisa ku dhuumanayo, falyuwakil, ha wakiisho, cid ha dirsado uu soo qaada, in qadara, hadduu wakiil samaysan karayo. Wa ilaa haddaanu wakiil helaynin, falyushhid cala alabi, kuwa markaa la jooga ha u sheego oo markhaati saa yidhaahdo dhulkaa waan shufcaystay, saa ula socdo oo shufcaan ku rabaa, inuu raadsanayo uu doonayo ha ogeysiiyo. Ma waajib baa wakaaladan iyo ishhaadkan iyo kuwani? Fain taraka almaqduura calayhi minhumaa, tawkiilkaa iyo ishhaadkaa koodii uu awoodayay hadduu ka tago, batala xaquhu fi ladhari, sida adharku yahay xaqiisu uu buraya. Waxaa laysku haystaa tawkiilkan iyo ishhaadkani ma qasabba mise waa wax mustaxaba? Qowleyn baa markaa ku sugan. Qowlka markaa odhanaya waa shardi, waa waajib, wuxuu leeyahay maa laa maaragtay waxa weeye haddii almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Ninkan waxaa laga rabay inuu deg deg u raadsado, hadduu kari waayey oo wakiil uu dirsan karayo, dee kaa ku adkaaday daraaddii wakaaladii nooga dhici maysa, wakaaladii baa laga doonaya. Oo waxaa la doonaya in an takuuna almubaadara calaa xasabi alqudra. Marka hadduu isagu doonan karaya ha doonto, haddii kale tawkiil ha sameeyo. Haddaanu tawkiilkiina helaynin, ishhaad ha sameeyo, haddii kale dibdhig baa ayaa dhacay. Qowl odhanaya maya, waxaas waajib ma aha, tawkiilka waxba waajib maaha. Dee tawkiilkii waxa laga yaabaa qofkii wakiilkii inuu lacag doonayaba, deetana markaa ay ku istaagayso, marka haddana lacagtiina bixi la yidhaa, kanna markaa ujradiisa bixi, lacag siyaada ah ku imanaysa. Hadduu bilaashba ku tegayo lafteedana mana sheega ayaana iyaduna ka madhnaanayn bay qola yidhahdeen, ayuu qowlkaas odhanaya. Ishhaadkuna isaguna waajib ma aha oo Dee dadkan uu sheegidda uu sheegaya macno badan ma samaynayso kol haddaanu iminka tegayn oo aanu mushtarigii wargelinaynin. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay macnuba inuu qofkani aanu ogaan uga tegin ayay sheegaysa. Lakiin qoladaa kale waxay leeyihin cudurdaarkanaa ku filan. Falow kaana fii salaatin, hadduu salaad ku jiro, aw xamaamin, ama uu meedhanayo, aw tacaamin, ama uu cunto cunayo, falahu litmaam, ha iska dhamaysto. Intaas waa dibdhig yar oo de cudurdaar uu ku leeyahy. Walow akhara, hadduu dibdhigo, waqaala yaa lam usadiqi lmukhbira, ninkii ii sheegay yidhi dhulkii saaxiibka qaybtiisii wuu iibiyey, inuu run sheegayaba uma haysan, lam yucdar, warkiisa la dhegaysan maayo, loo cudurdaari maayo. In akhbarahu cadlaani, laba qof oo lagu kalsoonaan karo oo markhaatiga geli kara, arrintan markhaati ka noqon karaa hadday u sheegeen. Maxaa yeelay dee wax xaqu ku sugnaado ayaa markaa u sheegay, markaa waxay ahayd inuu wixiisa raadsado. Wakadaa hiqatun fi lasaxi, qof quriya hadduu u sheegayna waa saas. Hadduu faasiq u sheegay ama sabi u sheegay ama dumar kelihii u sheegeen, ama dumarkii naga daa, dumar cuduri waa hawlka, waxa u sheegay sabi baa u sheegay ama faasiq baa u sheegay, markaa warkiisa waa la aqbalaya hadduu yidhahdo maan rumaysan. Waayo dadkani riwaayadoodana lama aqbalo, shahaadadoodana lama aqbalo. Laakiin haddii ciddan u sheegtay ay tahay cid riwaayadiisa la aqbalo, shahaadadiisana aanay wax ku sugnaanin keligeed, markaasaa khilaafku imanaya. Khilaafkan hiqatun uu kuleeyahy oo waxaan ma qaabkii riwaayadaynu la dhaqnaa mise qaabkii shahaadada? Marka waxaa la rajaxaya waxan waa riwaayo, waa war, maaha markhaati ma aha. Marka waxaa ku filan ciddii warkeeda la qaadanayey, ama addoon ha noqdo ama gabadh dumara ha noqoto ama ninba ha noqdo, hal qof oo hiqa ah, waa hiqatu riwaaya, waa cadlu riwaaya, hal qof oo cadlu riwaaya ah ayaa inagu filan. Marka hadduu hal qof u sheegay loo cudurdaari maayo, waxa le waa war cid lagu kalsoonaan karo warkiisa la qaadanayaa kuu sheegtay, adaa iska dibdhigay. Wayucdaru, waa loo cudurdaari, in akhbarahu, hadduu warka siiyey, man laa yuqbalu khabaruhu, waa kaa faasiqaynu sheegayn, qof aan cadlu riwaayo ahayn hadduu sheegay, markaa waa loo aqbal, waa loo cudurdaaray. Walow ukhbira bilbayci bialfin, haddii lagu yidhi 1000 baa lagu kala iibsaday, fataraka iska daayo sir kuu badan yahay, fa baana bikhamsimi'atin, ay dib ka caddaatay in 500 la kala siistay, baqiya xaqu, xaqiisii baaqi buu ahaanaya. Maxaa yeelay dee waa macduur, war aan saxayn baa gaadhay. Wain baana biakara, hadday caddaatay in 2000 lagu kala qaatay, batala, xaqiisu dee wuu buray, 1000 baa ku qaadan waayey, ma 2000 buu ku qaado. Walow laqiya almushtariya, iibsadihii hadduu la kulmay, deetana fasallama calayhi, uu salaamay isagoo warka haya, isagoo og in dhulkii uu iibsaday oo shufcadii soo doontay buu assalaamu calaykum buu yidhi, kiina wacalaykum assalaam, shufcadii baan kaaga qaatay buu deetana ku yidhi, waa caadi, lam yabtul, xaqiisii ku buri la odhan maayo. Salaanta ka horreysii alaqdu bishufcati, taasi malaha dagaal baa u ekaanaysa. Qofkii oo aanu salaamin ba inu salaamu calaykum ma odhan, inuu yidhahdo dhulkii aad iibsatay shufcaan kaaga qaatay, waxaa la yidhi shareecadii baaba khilaafaysa, salaanta ayaa ka horreysay, assalaamu qabla alkalaam wey. Aw qaala, ama wuxuuba yidhiba baaraka allaahu fii safqatika, iibkaaga allaha barakeeyo, shufcana waan kaaga qaatay, iyadana lam yabtul, ma burayso oo ducadaasina dhib ma keenayso oo inuu horta barakeeyo inta aanu la wareegin way iska caadi baaliyo. Dee waxa weye wuxuu doonayaa safqa mubaaraka ah inuu qaato. Wa fi ducaai wajhu, laakiin ducadaa khilaaf baa ku jiro, qolaale dee hadal maaragtay shareecadu ay nafaraysay may ahayn, waxbuu ka horreysiiyey markaa alakhdu bishufcihi. Walow baaca shafiicu xisatahu, shafiicii hadduu qeybtiisa iibiyo, jaahilan bishufcati, isagoon ogeyn inuu shufco xaq u leeyahay, falasaxu, asax waxa weeye butlaanuhaa, in markaa ay ka burayso oo dee waxaa la eegayaa waqtulakhdi, ma waqtulakhdi baynu eegnaa mise waqtulbayc? Haddaynu waqtulbayc eegno, dee ninkani shufcadii wuu lahaa. Haddaynu eegno waqtulakhdi, shariik ma yahay? Waqtulakhdi shariik ma aha, ninkan isagiiba qeybtiisii u wareejiyey. Markaa iminka mar haddaanu shariik ahayn, awood uu ku qaata malaha. Muqaabilku isagu wuxuu ka eegayaa dee in waqtulbayci markii iibku dhacayey uu shariik ahaa, halkaasuu isagu ka eegayaa.
Laakiin waqtulakhdiga ayaa xoog badan. Wallahu aclam.